يا باحثا علما تريد، يا باحثا علما تريد، نفعا صلاحا تستزيد، اصبر وداوم لا تحيد، لا يبلغ العلم البليد، فهو الكريم هو الشديد، وهو القريب هو البعيد، وهو العسير على العنيد، وهو اليسير لمن يجيد. إن كنت ذا عقل رشيد فلتحصدا زمن الحصيد، واضرب إذا حمي الحديد، لا تهملا يملو الصديد، إياك والصيد الشريد، قيد بحبلك ما تصيد، إن يجمعوا مالا مديد، فاغنى بعلمك واستفيد. يا وارث العلم السديد، احفظه يا صاح وزيد، اجمع علومك واستعيد قبل الفوات فمن يعيد. من ورث العلم السعيد ما مات بل يحيا مجيد.
ورحمة الله وبركاته.
Su'aasha waxaa weeyaan, marka laga hadlayo mushkilatu baxth, ma lagu dari karaa mathalan qofka mathalan baxthigii loo diray inuu waayey waxyaabihii masaadiirtii asliga ahaa, ama mathalan uu u baahan yahay maal ama safar u baahan yahay, mashaakisha ma lagu dari karaa mushkilatu baxth? Ma la dhihi karaa mushkilatu baxth?
Waa su'aal muhiim ah, su'aal muhiima weeye oo mararka qaar ardada isaga qaldanta. Mushkilatu lbaxthi laa yuraadu biha almushkilaat alatii tuwaajihuka cinda khawdika fi icdaad albaxth. Mushkilaadka adiga ku soo wajahaya iyo sucuubaadka ku soo wajahaya marka aad baxdiga diyaarinayso, mushkilatulbaxdiga loolama jeedo. Waa laba shay oo kala duwan wey tamaaman. Kaas ciwaan gooni marka qaar waa loo sameeya oo sucuubaad in la yidhahdo matalan ama waxyaala lamidka ah. Laakiin mushkilatulbaxdiga hadda laga hadlayo waxa weeye ishkaalka cilmiga ee baxdigaaga keenay muxuu yahay. Ishkaalka cilmiga ah ee baxdigaaga keenay muxuu yahay, taas wey. Ee ma aha yacni masaadir munaasiba ma aan helin, mushrif fiican ma aan helin, waqti fiican ma aan helin, maarad baxdiga hadduu meydaani ah duruuftaas iyo mashaakilkaas baan kala kulmay. Taas sucuubaad weeye, mushkiladan isma laha.